Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa anigoo Saciida ah, channelkaa daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa inaan ini tuso haddii rooga wax kaaga daato si aad si dhaqsa ah uga fujin karto oo uu dhaqsada. Meeshaan ilmahayga xalay waxay cunayeen bahasha popsicleka ama jalaatada oo colorka leh. Marka waxaan sameeyey, markii waan tirtiray, laakiin way ka foqoweysay, waayo color xoogahay lahayd. Marka Home Depotka waxaan kasoo gatay daawadan. Saa ujeedaanbo, waxaa ku qoran carpet cleanser baa ku qoran. Marka waa ku buufinaynaa insha Allah. Adi meel kale oo wax iiga daateen aan kusoo tijaabiyey. Marka asxaabta qaaliga, waxaan fiirinayaa bal qaabkay kusoo baxdo. Qayb marka meesha kale oo aan ku buufiyey way iiga go'day, maasha Allah, caddaan rooga noqday. Markaa daawadan furaaya, asxaabe, waa isla arkaynaa qaabkii ay noogu soo baxdo hadii Ilaahay idmo. Marka let's do it. Haddaan sameynaya, saa ujeedinba, adiga xoogaa, adiga dhowr dhowr xabo oo dhowr drop baad ku dhibcinaysaa, waad ku buufinaysaa, saasaa ugu buufinaysaa. Saa ujeedaanba, bas waan ka tegayaa. Marka waan usoo laabanayaa, maxuqaaya, waxba kuma sameynaayo, waa ka tegayaa. Hadda anaan waxba ka teginin, dhaqso saas usoo cadaanaya. Markaa dhowtana waxaan ka marinayaa maro ama shukumaan wax oo xoogaa kulul aan ka marin doonaa. Suu kasoo baxaan, asxaabey, waa isla arki doonaa insha Allah. Kale asxaabta qaaliga, meeshan kale ayaa iyagana ilmaha wax iiga daadiyeen. Marka let's do it. Halkaana waa sameynaya hadii Ilaahay idmo. Ayadana jalaatadaasaa la iiga daadiyey. Waxaa waaye babyga yarka ah wuxuu sameynaa jalaatada markuu cunaayo, waa ilmo yar, marka way ka daadataa. Marka carpetkii waa la iga haleeyay, saaxiibayaal. Marka si dhaqsale ayuu ku clean garoobi doonaa insha Allah. Waa bahalkan, si fiican u fiirsada, picture ka qaata oo kaasaa. Saa ujeedaanba, maasha Allah, Home Depotka lagu gadaa, meelaha qaarkood badanaa lagu gadaa. Saan uu ekan yahay. Waxaa ku qoran hadduu qaxwo kugu daato, waxyaabahaas oo kaleeto oo dhan inuu maarkino uu clean garaynayo. Safe for the, waxaa ku qoran wuxuu u yahay safe ilmaha iyo xawayaanka, ilaan wadamada xawayaan bay haystaan, moogtihiin. Marka wakaasa insha Allah waa sugaynaa, asxaabey. Saa ujeediinbo, waa xoogaa yaraa sugay adi. Marka asxaabey, waxaan usoo laabanay tii hore oo marka ugu horreysay aan ku buufiyo ka tegay aan usoo laabtay. Hadda tii kalena waan sii sugayaa. Marka inta tan kaleeto uu wasaqda kasoo maarkino kasoo clean garaynaayo. Af Soomaaligii ma aqaan wax iiga dhacay. Meelashan qurbaha waxaa waaye khasaaraa ka dhacday. Marka raalli ahaada, asxaabey. Marka hadda waxaan sameynayaa maradaanaan soo dhaqay, waa ku xoqayaa. Marka insha Allah siday kusoo baxdana waa arkeyna insha Allah. Ila socda. Islaamaha waxaa waaye ilmaha yariiriiska haystaan, asxaabey, saana loo haleeyaa. Marka waa inaa xal u heshaa. Markaad saa ujeedaanbo, wakaasaa weli wax yaraa u dhiman saa u malaynayo. Marka waa kanaa, walaalahayga qaaliga ah. Yaa wakaasaa koraan uga qaado. Marka meeshaan waa meeshii markii horeeta iyadoo guduuda ayna tusaayay oo orange orange camal ay ahayd, popsiclekay cunaayeen. Marka wakaasaa dhac. In yar waxaan sugaayay adiga waa less than one minute camal, wax hal daqiiqa ka yaraan sugaayay. Haddana meeshii kale insha Allah sidii oo kaleeto soo clean garaynaya. Isoo raaca. Haddaa hooyo tahay, ilmaha ay wax saas oo kale kuugu haleeyaan, Home Depotka haddaa America joogto kasoo gado. Saanoo kaleeto, maasha Allah, ugu clean garayso, ka faa'iideyso. Ani carpet ma jeceli, asxaabey, waa iska fiiqi rabaa insha Allah very soon, laakiin intuu ii yaallo waa iska clean garaynaa. Waxaan sameynayaa haddii insha Allah alwaaxaan rabaa inaan saarto guriga, laakiin weli waxaa waaye doodaa ka socota kuwa guryaha iyo aniga. Marka wiil yaroo xoogaa carpetka sensitive ku ah ii jooga, marka inaan iska fiiqaan rabaa. Ilaa amarkii nadaafad ahaantiisana ma jecli, waayo carpetku wax hadday ku daataan waa inaa maanta dhan xoqdaan, dhib miiran waaye.
Laakiin alwaaxa, maasha Allah, wuxuu sameynayaa markii wax kaaga daataan waa iska tirtiraysaa, mushkilo ma lahan. Marka walaalahayga qaaliga, wakaasaa hadda meeshii hore wataasaa, haddana meesha kale u laabana. Waxaabay meeshii kalaan rabaa haddana inaan xoqo. Marka waatana, soo dhadhawaada. Bahashana waatana, carpetkaasaa ku sawiran. Carpetkan iyo kan waaba isku egyihiinba yaa. Marka ila arka tana say u go'do, wasaqda uga go'do. Marka ila socda, ila socda. Tanna saan kusoo saaraa ina tusaaya. Xoogaa meesha mugdi waayo, layrkaa ka dheer, laakiin dhib male, waa arki kartiin saa u malaynayo. Saasaan uga jaraaya. Ka sheekeeyhe intaasaa. Haddaa wax ku haraan oo kale, wax yaraan kusii dhibcinayaa, in yaraan sugayaa. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa, hadday carpetka waxyaabo yar yariisa kaaga dhidhibceen, ani hadda saan sameeyey oo kaleeto, gurigan vacuumeynayay. Marka waan ku dhidhibciyey, kadibna waxaan sameeyey vacuumkan la marshay. Marka saasoo kaleeto meeshii wax gaareen, adoo maradan isticmaalinin baa waxaa sameyn kartaa, waa ku buufin kartaa carrada dhan. Wax yaraa sugaysaa, kadibna waxaad sameynaysaa vacuumkaasaa u marinaysaa. Kaala iska arag, dhag bay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah saas uga jarta, inaba caadi ma ahan. Xoogaa ani hadda meesha qorax baa noo soo baxday siyaara. Waxaa waaye, alxamdulilah, weli baraf nooma imaanin. Marka guriga dariishadihiisaa furan, marka meesha aan wax ku sameynayo mugdi mugdi waaye, laakiin I hope inaa arki kartiin. Marka wakaasaa hadda saasuu kaaga go-aya, cleankaas kuu noqonaya. Waana kaasaa, kaala iska arag, picture ka qaado, magaciisa si fiican u fiirsada. Wakaasaa, qofkii u baahan Home Depotka, Targetka, meelaha wax lagu clean gareeyo o dhan wuu yaalaa. Ilmahoo kaleetana safe buu u yahay, iyo dadka bisadaha iyo iyada haystaan, saas weeye kolley. Marka saaxiibayaal, wakaasaa intaas in la qaybsanayay ee hope inaa ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.